الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaan ku jirnay kitaabkeennii usus التعامل مع القرآن الكريم lisheikh الدكتور Wasfiy Abu Zayd. Waxaan soo marnay lix usus baan soo marnay oo usus atacaamul ka mid ah. Asaaska ugu horreeyan soo marnay wuxuu ahaa macrifatu qiimati alqur'aani alkariim. Asaaska labaad ee atacaamul maca alqur'aani wuxuu ahaa macrifatu maqaasid alqur'aani alkariim. Athaalith wuxuu ahaa ayib kitaab ullahi almastuur buu ahaa. Alraabic altilaawatu asaxiixa. Alasaas alkhamis wuxuu ahaa alxifd. Alasaas saadisna alfahm. Asaasu saabic alcamalu waltatbiiqu. Haddana waxaan kusoo khatimaynaa alasaas athaamin, asaaska sideedaad oo ah altabliiq. Inahaasoo dhan marka la sameeyo toddobadaa shay, qofka uu ku dhaqmo inuu dadka gaarsiiyo haddana. Wa huwa alasaasu alakhiiru ayuu yidhi, waa asaaska ugu dambeeya alladii taktamilu bihi ay ku kaamil noqonayso dawaa'iru tacaamuli maca alqur'aani alkariim, dowrooyinka iyo heerarka uu marayo qur'aanka in lala tacaamulo, waa dowrkii ugu dambeeyuu yidhi. Ayib, wabihi arrinkaas oo tabliiqa ah baana tataxaqaqu alrabbaaniyatu lilmuslim, ay xaqiiq ugu noqonaysaa qofkii muslimka ahaa alrabbaaniya diintiisii ee islaamka ahayd. Falan yabluqa almuslimu, muslimka gaari maayo an yakuuna inuu noqdo rabbaaniyan, qof rabbaaniyo ilaahay loo nisbeeyey oo caalim ah oo diintii ku dhaqmaya. Rabbaaniga waxaa la dhahaa qofka diinta ilaahay markuu barto ku dhaqmaya, sunnadii ku dhaqmaya, diinta raacaya, taasaa lagu magacaabaa, kaasaa lagu magacaabaa. Kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. An yakuuna rabbaaniyan noqon maayo oo suurageli mayso inuu rabbaani noqdo mid rabbi loo nisbeeyey ilaa idaa tacallama inuu barto mooye maa yajhalu waxa uusan garanaynin, wa camila uu barto bima tacallama waxa uu markaa bartayna inuu ku dhaqmo, wa callama uuna sii baro dadka sii baro maa tacallama waxa uu bartay. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: walaakin kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Kunuu rabbaaniyiin, nebigii wuxuu ku odhanayaa addoon ii noqda odhan maaye, wuxuu noqonayaa waxaad noqotaan kunuu rabbaaniyiina, kuwa ilaahay loo nisbeeyey. Oo maxaad ku noqonaysaan? Inaad ku dhaqantaan bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, waxa la idiin barayay kitaabka, wa bimaa kuntum iyo waxa aad tadrusuuna baranayseen. Marka qofka rabbaani noqon maayo ilaa ususu tacaamulkii aan soo sheegnay ee toddobada ahaa markuu soo dhammeeyo atabliiq inuu la yimaado. Qofka rabbaanigana waxa weeyaan qofka waxa uusan garanayn barta, markuu bartana ku dhaqma, markuu haddana bartana dadka ugu sii yeedha, kaasaa lagu magacaabaa. Wujuubu dacwati calaa kulli muslim, waajibnimada dacwada waajibka ay ku tahay inuu dadka gaarsiiyo calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim ah. Waida kaanat asalaatu furidat bacda alcaami alcaashiri min albictha walzakaat walsiyaam walxaj waljihaad bacda dalik. Sheekhu wuxuu leeyay waida kaanat isalaatu, salaaddii haddii oo furidat la farad yeelay bacda alcaami alcaashir, Sanadkii 10aad gadaashii, bacda alcaami alcaashir, sanadkii 10aad oo min albicthati, rasuulka markii lasoo saaray oo lasoo bixiyey sanadkiisii 10aad gadaashiis baa salaada la amray. Wazakaa wasiyaam, iyo zakadii iyo soomkii iyo walxaji waljihaadi kulligood. Bacda dalika haddii la amray oo la farad yeelay, fa ina adacwa, dacwada dadka diinta loogu yeerayo, mafruuda, mid waajib ayay ahayd, mundu alyowmi alawali, maalintii ugu horreysay rasuulka kitaabka lagu soo dejiyey. Dacwadu iyadu way socotay, dadkoo loo yeero waxa weeyaan wakhti kuma xirna, oo rasuulkeena sal allahu alay wasalam isagoon salaad la farin oo zake la farin oo siyaam la farin oo xaj la farin oo jihaad la farin buu dadka dacwada ugu yeerayey mundu alyowmi alawali, bimuqtadaa qowlihi, sida uu tilmaamayo alle hadalkiisa tacaala sarreeye: yaa ayuha almudathiru, kan isduuduubayow, qum istaagoo, faandir, dadka u dig. Awalulmudathir weeyaan, suurat Mudathir aayadaha ugu horeeya. Waalculamaa, culammada dhammaantood, lam yakhtalifuu, maynan isku khilaafin, fii fardiyati dacwati wa wujuubiha, dacwada faradnimadeeda iyo waajibnimadeeda culummadu maynan isku khilaafin. Walaakin ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, hal hiya faradu caynin, ma farad cayn baa oo qof kasta laga rabo, aw farad kifaaya, ama farad kifaayi weeyaanoo qof hadduu istaago qofka kale wuu ka dhacayaa. Waida ikhtarnaa biaqali maa qiila wahuwa farad kifaaya, haddaan qaadanuu yidhi biaqali maa qiila waxa la yidhi oo ah wahuwa farad kifaaya inay tahay dacwadii, famacna alkifaaya, kifaayada macnaheedu waxa weeyaan an tataxaqaqa alkifaayatu aw aliktifaau fi lumma, ummadda in laga helo dad kaafinayo dacwada u taagan oo ay kaga kaaftoomto. Wa huwa gayru mutaxaqiqin, laakiin mid xaqiiqnoodii ma aha inay dadku dacwada u istaagaan oo dadka kalena ay ka kaaftoomaan inaynan u istaagin, laa siyama fi hada alcasri, khaas ahaan zamankan. Walidaalika sheekhu wuxuu yidhi sidaa aawadeed, fa inanii amiilu, waxaan u iilanayaa oo aan qabaa yiri oo aan ku tegey oo fikraddaydu tahay, ilaa ana adacwa watabliiq, dadkoo loo yeero dacwada la gaarsiiyo, fardu caynin inay tahay calaa kulli muslim, qof kastoo muslim ah fard inay ku tahay in dadka diinta loogu yeero. Saasuu sheekhu qabaa, xasba istiaacatihi, xasba istitaacatihi, inta uu awoodo, wa qudratihi, awoodooda ay dhan tahay awooddiisa, wa fii xuduudi cilmihi, iyo cilmigiisa inta uu la egya dadka inuu gaarsiiyo, calaa ariiqatin, isagoo raacaya ariiqadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulku wuxuu yidhi: balliquu canii walow aaya, dadka waxaad iga gaarsiisaan diinta iga gaarsiiya, walow aaya, aayatun waaxida hadda ha ahaatee dadka diinta iga gaarsiiyuu yidhi. Namaajidu tabliiqiya min alqur'aani, namaadiju tusaalooyin weeyaan oo tabliiqiya ku tusaysa in dadka diinta la gaarsiiyo min alqur'aani. Tusaalooyinkaa sheekh wuxuu ka keenaya min alqur'aani buu ka keeni. Awalan, alrasuulu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam tusaale ahaan Ilaahay wuxuu amray dacwada dadka inuu gaarsiiyo, qur-aankaana tilmaamaya. Allahu tacaala alle amara nabiyahu, rasuulkiisa wuxuu amray, bilbalaaqi, inuu diinta dadka gaarsiiyo, amran mubaasharan masxuuban biumuurin ukhra. Amar oo markaa wuxuu siiyey oo mubaashar ah oo Alle subxaanahu wa tacaala rasuulka toos oola hadlayo, masxuuban biumuur ukhra, tabliiqaasna waxaa la socda arrimo kaloo rasuulka la amrayo. Faqaala, alle wuxuu yidhi: yaa ayuha arasuulu, rasuulkanow, balliq maa unzila ilayka min rabbika, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu xaggaaga ku soo dejiyey dadka gaarsii. Wain lam tafcal, haddaadan samaynna, famaa ballaqta risaalata, risaaladii lagu dhiibay maadan gaarsiinin dadka, tabliiq haddaadan la iman. Wallaahu yacsimuka min annaas, Allahna kaa badbaadinaya dadka ku dhibaya. Ina Allaha laa yahdi, alle ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, qowm kaafiriina Ilaahay ma hanuuniyo. Haaniyan, tusaalaha kale ku tusaya qur-aanka inuu tilmaamay dacwada iyo dadku diinta la gaarsiiyo waa mu'minu aali Yaasiin, suurat Yaasiin ninka lagu sheegay ee aayadahan ay tilmaami doonaane dadka dacwada gaarsiiyey. Aayadahan waxay ku tusayaan dacwadu inay waajib tahay iyo fardu cayn ay tahay. Sheekhu uu leeyahay.
Wa qisatuhu, mu'min aali Yaasiin qisadiisa, macruufatun, waa mid la garanayo, qofka Qur-aanka akhriy wuu garan, oo fii suurati Yaasiin bay ku sugan tahay. Fa raqma wujuudi rasuulayn, iyagoo laba rasuul ay joogaanba, wa tama tacsiizuhum bithalith, mid saddexaadna lagu soo kordhiyey, ayaa lam yathni hada alcadadu min alrajuli min alrusuli axad alrijaal aladiina jaa'uu min aqsa almadiina, dilaalatan cala aljuhdi walsacyi waalda'bi walmuthaabara waistishcaar taxamul almas-uuliya. Iyadoo saddex nebi, laba nebi lasoo diray oo haddana mid kale lagu kaalmeeyo, mid saddexaad lagu sii daray, baa ninkan lam yathni hada alcadad, cadadkan kuma kaaftoomin, min alrusuli axad alrijaal, rusushii lasoo diray maynan ka kaaftoomin, min alrusuli oo rusushii, axad alrijaal, mid ka mid ah raggii, aladiina jaa-uu, kaasoo markaa yimid, min aqsa almadiina ka yimid, dilaalatan, taas iyo ku tusaysa, cala aljuhdi, juhdigii, dadaalkii, iyo wasacyi, socodkii, wada'bi iyo difaaci, walmuthaabara iyo kusabarkii, waistishcaar taxamul almas-uuliya iyo mas-uuliyadoo la tilmaamo ama la xambaaro darteed buu ninkan usoo baxay mu'min aali Yaasiin, iyadoo nebiyaalna magaaladii ay joogaan, labaa joogtay, haddana Ilaahay wuxuu yidhi facazaznaa bithalith, ninkanna dacwadu usoo istaagay. Waraqma iclaani xaalihi tawaari, waraqma iclaani xaalati tawaari, iyadoo la iclaamiyey xaalad deg deg ah, fi lmujtamaci, mujtamaca dhexdiisa, oo ambiyadii maalan loo guulguulay oo la cabsiiyey, buu ninkan yimidoo markaa wuxuu amrayaa rusushii in la raaco, diintii la qaato. Oo maxay yidhaahdeen xaalad tawaariga? Maxay ahayd dadkii ambiyada ku yidhaahdeen? Lain lam tantahuu, haddaadan ka tegin waxaad sheegaysaan, lanarjumannakum, waan dhagax baan idinku dilaynaa, walayamasannakum, xaggeennana waxaa idinka soo gaaray oo idinka taaban, minaa, xaggeenna, cadaabun aliim, cadaab aada idin xanuujisa. Rususha iyagoo loo guulguulay oo la cabsigeliyey oo leeyahay haddaad hadalka joojinin waa dhagax baan idinku dilayna, ayaa ninkan baa yimid. Dacwada waxaad ku garan markaa siday waajib ku tahay. Ninkan muxuu yidhi markaa? Jaa'a, wuu yimid, liya'mura annaasa, dadka si uu u amro, biitibaaci almursaliin, rususha in la raaco. Waqad qasaha Allahu tacaala calayna, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga qiseeyey fii hadihi suura, suuraddan, suurat Yaasiin. Faqaala Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadrib lahum mathala asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluun id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhuma. Labaa loo soo diray qaryadaas, way beeniyeen. Facazaznaa bihaalithin, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey mid saddexaado. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa ilaykum lamursaluun. Kadib dadkii qaryada deganaa waxay dhaheen: qaaluu maa antum ilaa basharu miluna, dad nala mid baa tihiin oo bashar ah. Wamaa anzala araxmaanu min shay, Ilaahayna waxba ma soo dejin. In antum ilaa takdibuun, been baad sheegaysaan. Rusushii waxay yidhahdeen: qaaluu rabbunaa yaclamu inaa ilaykum lamursaluun, rabbigeenna og in annagana la soo diray oo xaggiina noola soo diray. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin, annagana dusheenna waxa uu gaarsiin cad. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa tatayarnaa bikum, niman yah waa idiin baasaysannay, raggiinnan leh diin baa noola soo dhiibay, waa idiin baasaysannay. Lain lam tantahuu, waxaan haddaadan ka teginna iyo waana la soo diray iyo diin baan sheegaynaa, lanarjumannakum, dhagax baan idinku dilaynaayo, walayamasannakum mina cadaabun aliim. Sidaasay ugu dhaarteen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen rusushii, daa'irukum macakum, baasaysigiinna maciinu ahaaday. Ain dukirtum, ma waxaad na baasaysanaysaan haddii wax laydin xusuusiyo ladiin sheegay? Bal antum qowm musrifuun baa tihiin. Kadib baa ninkan baa yimid. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulu yascaa, nin baa yimid socda, magaalada geeskeeda ka yimid. Qaala, wuxuu yidhi, yaa qowmi ittabicuu lmursaliin, war rusushan raaca qoomkayow, ittabicuu man laa yas'alukum, raaca midaan idin weydiisanaynin, ajran, wax ajar oo maal ah, wa hum walxaal iyagu muhtaduuna ay yihiin. Kadibna naftiisii buu markaa la hadlay iyo waxa uu yahay buu sheegay. Wuxuu yidhi: wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. War shirki baad ku jirtaane, maxaanan u caabudaynin Allaha i uumaya xaggiisa aan u noqonayo? A attakhidu, miyaan yeelan, min duunihi, sukadiisa, aaliha, ilaahyaalo, oo in yuridni araxmaanu bidurin, Ilaahay hadduu dhib ila doono, laa tugni cannii shafaacatuhum, shafaacadooda ayna waxba ii taraynin, shay-an, wax yarna, Walaa yunqiduuna, aanan badbaadinaynin. Innii markaa haddaan sidaa sameeyo, shirkigaa la yimaado, idan markaa la fii dalaalin mubiinin baan ahaaday. Innii aamantu birabbikum, rabbigiinaan rumeeyey, fasmacuun, maqla. Rabbiga idiin uumay waa Allaahe, ilaahyadan ma ahee. Wuxuu leeyahay markaa idhegaysta. Qiila dkhulu ljanna, ninkii waxaa la yidhi janno gal. Way dileen, way isu qabteen, kadibna waabo markay dileenna janna loogu bishaareeyey. Qaala wuxuu yidhi: yaa layta qowmii yaclamuun, qowmkayga hadday ogaan lahaayeen shirkiga way ka noqon lahaayeen, oo bimaa gafara lii rabbi, rabbigay siduu igu dembi dhaafay, wajacalanii uu iga yeelay min almukramiina, kuwa la karaameeyo. Ninkaa ordaya ee dadkan la hadlaya, magaaladii ambiyaa joogeenoo saddex ah, haddana dadkii buu u yimid oo wuxuu sheegayo. Marka sheekhu wuxuu u daliishanayaa in dacwadu ay tahay fardu cayn, waayo ambiyadii loo soo diray oo magaalada jooga ayaa ninkan markuu maqlay in loo dhaartay keligiisaa soo baxay, dadkii buu la hadlay, wuxuu yidhi: war dadkan raaca. Haalitan, qisada saddexaad ee ku tusinaysa dacwadu inay tahay maalan waajib iyo fard cayni, mu'minu aali Fircawn weeyaan, aalu Fircawn mu'minkoodii ninka lagu magacaabo, nin aala Fircawn ka tirsan buu ahaa oo Nabiyullaahi Muusa rumeeyey. Wa hiya qisatun macruufa, waa qiso la garanayo, fii suurat Ghaafir bay ku jirtaa. Laa yakhfaa calaa axadin, qof kama qarsoono muslima, maa kaana yafcaluhu Fircawn, Fircawn wuxuu samayn jiray, binnaasi, dadka uu ku samayn jiray, min taqtiilin oo dilitaan, lilatfaali, carruurtuu layn jiray, waistixyaa'in, khaasatan wiilasha, waistixyaa'in, wuxuu ka tegi jiray, linisaa, haweenka wuu ka tegi jiray. Ilaahay baa tilmaamay, Qur-aanka ku tilmaamay, wuxuu yidhi: ina Fircawna calaa fi lardi, ninkan Fircawn lagu magacaabo, calaa, wuu kibrayo, kor buu isugu qaaday, fi lardi, dhulka dhexdiisa, wajacala ahlahaa, dadkiina wuxuu ka yeelay la joogay ahlulardi, shiyacan, koox koox. Muxuu ku samayn? Yastadcifu, wuu addoonsan, daa'ifatan minhum, koox dadkan la joogay ka mid ah oo Banuu Israa'iil wuu daciifsan jirayoo addoommuu ka dhigan jiray. Yudabixu, wuu gowrici jiray oo birayn jiray, abnaa'ahum, wiilashooda, wayastaxyii, wuu ka tegi jiray, nisaa'ahum, haweenkoodana. Innahu kaana min almufsidiin, Fircawn wuxuu ka mid ahaa mufsidiinta, kuwa dhulka fasahaadiya. Ilaan dadkoo xaqla-aan lagu dilo iyo dadkoo la addoonsado waa fasaad, soo maaha? Fasaad weyn buu markaa Fircawn la iman jiray. Qisadiisa waa macruufo. Markaa qaala tacaala, markaa nin waxaa jira mu'min ah oo Fircawn hor istaagay, runta u sheegay. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi fii suurati Ghaafir, wuxuu ku yidhi, yaxkii, isagoo ka xikaayonooya alle subxaanahu wa tacaala. Allana qisadahan Qur-aanka wuxuu ugu waxyooday nebigiisa in lagu cibro qaato oo dadka dacwada la gaarsiiyo oo daalimiinta iyo mufsidiinta inaanan laga cabsan, ninkan sida uu sameeyey oo kale. Yaxkii qisata hada almu'min, alle isagoo ka xikaayoonaya wuxuu yidhi: fii dilla hadihi alajwaa alfircooniya aljabaruut altaaqi, iyadoo lagu jiro xaaladan, fii hadihi alajwaa, xaaladan alfircooniya ee fircooniga ah, oo ah ninkii hadlaba in la dilo, ragga la laayo, haweenka laga tago, waljabaruut altaaqi, iyo ninkan kibraye kibirka badan ee xadka gudbay baa ninkan baa yimid oo la hadlaya dadkii. Wa qaala rajulu mu'minun, wa qaala wuxuu yidhi rajulu mu'minun, nin mu'mino, min aali Fircawna, Fircawn ehelkiisii iyo dadkiisii ka tirsan, oo yaktumu iimaanahu, iimaankiisuu qarinayey, wuxuu yidhi, ilaan wuxuu u dhaartay soobaha Nabiyullaahi Muusa Fircawn, ha wuxuu yidhi: innii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Saara, waxay dhahaan, Fircawnu mudakiran, Fircawn baa wuxuu noqday waacidba dadka wacdinaya. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muusa baa waxaan ka cabsanaya diintiina inuu bedelo. Fircawn baa sidaa odhanaya. Ayib, ninkaanaa soo baxay markaa wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan, ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajulan, nin, an yaquula, inuu yidhaahdo deeyey oo i uumay oo aan caabudayo, yidhi waa Allah subxaanahu wa tacaala, waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum, walxaal jaa'akum, rajulka uu idinla yimid, bilbayinaati, waxyaabo cadcada iyo xujooyin oo min rabbikum, alle xaggiisa ah. Wain yaku kaadiban, Hadduu been sheegayo, fa calayhi kadibu, beentiisa dushiisay ahaatay. Wain yaku saadiqan, hadduu run sheegayana, yusibkum, waxaa idin asiibi, bacdu aladii yacidukum, wixii uu idinku wacdinayay haddaad diidaan wuu idin asiibi. Ina Allaha laa yahdii, Alle ma hanuuniyo, man huwa ruux musrifun xadgudbee, markaa waxyaabaha Alle uu banneeyey dhaafee xaaraan ku dhaca, oo kadaabun haddana beenlow ah. Yaa qowmi, haddana qoomkiisii buu la hadlayaa, lakum lmulk, lakum lmulk, waxaa idiin sugnaaday maanta almulku, mulkigii. Daahiriina, lakum lmulk alyowma, maanta mulkigii baad haysataan. Daahiriina, idinkoo ka dul muuqda oo ku kibirsan, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Ee faman yansurunaa, yaa noo gaari, nooga gargaari, min ba'si illaahi, Ilaahay halaagiisa, in jaa'anaa, hadduu noo yimaado. Qoomkiisuu la hadlaya, wuxuu yidhi: qowmkayow, war maanta awood baad haysataan, xukunka idinkaa haysta, beeraad haysataan, badar baad haysataan, xoolaad haysataan, laakiin ba'sigii Ilaahay maalintuu yimaado yaa noo gargaari? Qaala Fircawnu, Fircawn baa soo booday daalimka, wuxuu yidhi: maa uriikum, idiin arki maayo, ilaa maa araa, waxaan arko mooye. Bal fiiri, ninkaa waa dictator buu ahaa weynaaday. Wuxuu yidhi: talada aan qaadanayna waa taladayda. Maa uriikum ilaa maa araa. Wax taloo la keeni karo iyo nin hadli kara iyo nin talo keeni kara iyo yaa noo gargaari sheekadaas iyo maantaad mulka haysataan. Wuxuu yidhi: joojiya. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum, idinku hanuunin maayo, ilaa sabiila arashaadi, jidka toosan mooye, jidkan la idinkuma hanuunine. Fircoon maa jid toosan markaa ku hanuunin, oo Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay: yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama faawradahum annaar wa bi'sa wirdu lmawruud. Soo maahin? Allahu lmustacaan. Wa adalla Fircawnu qowmahu wamaa hadaa. Ninkaasaa wuxuu leeyahay: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Waa dadka dadka gumaysta waxay isticmaalaan, dictators. Waxay leeyihiin: aniga unbaa idiin talin, haddaan idinka tago waa tegaysaan, waa la idin baabi'in. Wa qaala aladii aamana, ninkii iimaanka lahaa ee ragga ahaa ee hadalku ku noqday, wuxuu yidhi: yaa qowmi innii akhaafu calaykum, yaa qowmi, qowmkayow, innii akhaafu, waan cabsan, calaykum, dushiinna waxaan oga cabsan, mithla yowmi alaxzaab, maalintii Axzaab oo kale. Maalin waxay weeyaan markaas taariikh leh. Ha mithla da'bi qowmi Fircawna, mithla da'bi qowmi Nuuxin, axsaabtaas lasoo sheegay ee la halaagay waay. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qowmkiisii jidkoodii oo kale meeshay mareen inaad martaan baan idinka cabsan. Wa Caadin iyo Caad, iyo wa Thamuuda waaladiina min bacdihim, iyo kuwii ka dambeeyey jidkoodii iyo axsaabtaas hadda la sheegay oo ah Nuux sidii loo halaagay, Caad sidii loo halaagay iyo Thamuud sidii loo halaagay, axsaabtaas baan idinka cabsanayaa jidkaa inaad raacdaan oo aada halaagsantaan. Wama Allaahu yuriidu dulman lilcibaad, wama Allaahu, Allana ma ahaanin, yuriidu mid la doonoo la jiriya, dulman dulmi la jiriya, lilcibaadi, addoommada. Alle subxaanahu wa tacaala la dooni maayo dulmi. Wayaa qowmi, qowmkayow, innii akhaafu, waan cabsan, calaykum yowma tanaad, maalinta Alle loo noqonayo ayaan dushiinna u cabsanayaa. Yowma tuwalluuna, maalin aad cararaysaanoo mudbiriina, idinkoo dhabar jeedinaya. Maa lakum, maalinta idinma sugnaan cadaabta markaad aragtaan, min Allaahi, Alle xaggiisa, min caasim, mid idiin badbaadiya. Wama Allaahu, waman yudlil illaahu, Alle qofkuu baadiyeeyana, famaa lahu min haad, mid hanuuniya uma sugnaanin. Faraqma wujuudi nabiyi min alambiyaa, faraqma wujuudi, isagoo uu joogo, nebiyu nebi oo min alambiyaa, ambiyada ka mid a, kallafahu Allahu, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kallifay ninkan bitabliiqi, inuu diinta gaarsiiyo. Oo culamaa joogta qofka ama masaajidda laga wacdiyaa, aniga dadka iskuulka iyo suuqa iyo waxba uma sheegayo ma aha. Waayo ninkan mu'min aalif Fircawn markuu dadka la hadlayo yaa la joogay? Yaa joogay? Nebiyullaahi Muusa iyo ambiye kala joogeen, soo maaha? Ha faraqma wujuudi nabiyi min alambiya kallafahu Allahu bitabliiq, faina hada almu'min, qofkan mu'minkee Fircawn la hadlayay qowmkiisa, awjaba calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku waajibiyey hadihi almuhima, shaqadan dacwada ah.
Wantafada, wuu kacayoo markaa mudaafican, isagoo difaacaya, can sayidina Muusa, Nabiyullaahi Muusa isagoo difaacaya, mustankiran, isagoo diidan, iqdaamahum, siday isugu soo baxeen iyo inay go'aan ku gaareen, calaa qatlihi, inay dilaan. Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allahu, kan yidhi soo ma aha? Nabiyullaahi Muusuu difaacay, dacwadii buu dadka gaarsiiyey. Sheekhu markaa wuxuu leeyahay waa waajib mucayan ah weeyaan dacwada qof kasta inuu istaago. Wa kullu hadihi namaadij qur'aaniya, tusaalooyinkan qur'aanigoo dhan, wagayruhaa, iyo kuwa kaloo markaa kathiirun badan, tu'akidu, waxay adkaynaysaa, wujuuba dacwati, dacwada inay waajib tahay, xataa maca wujuudi alambiyaai waalmursaliin, iyadoo ambiyada iyo rususha ay joogaan. Famaa baaluka, arrinku siday noqon buu yidhi, bacda dihaabi rusul, rususha markay tageen kadib. Zamankan oo kale hadda rasul ma joogto, rusushoo joogto ayaa dad intay soo kacaan dacwada u istaagi jireen. Haddoo aynan joogin, awjab alwaajibaat bay noqonaysaa. Wa baqaa'u ducaati waalmuslixiin. Ha, famaa baaluka bacda dihaabi arusul wa baqaa'u ducaati waalmuslixiin, iyagoo rusushii ay tageen oo hadda ay joogaan ducaadii iyo dadkii wax hagaajinayay. Laa shakka, waxaan shaki ku jirin, ana alamra, dacwada oo dadka la gaarsiiyo, awjab waalmas-uuliya akbar, dacwada inay waajib hadda sii noqonayso, walmas-uuliya, mas-uuliyadda qofka muslimka saaranna inuu dadka diinta u sheego, akbar, inay tahay mid aad iyo aad u weyn. Faida kaana lilcamali waltadbiiqi dawaa'ir dakarnaaha saabiqan, hadday jiraan uu yidhi lilcamali waltadbiiq, kitaabkoo lagu dhaqmo iyo isagoo la tadbiiqiyo, dawaa'ir inuu leeyahay, markaa heerar inuu kale leeyahay, dakarnaaha, aan soo sheegnay, saabiqan, mar hore. Fa ina litabliiqi aydan, sidoo kale in dadka diinta la gaarsiiyana dawaa'ir buu leeyahay, laa takhruju, aanan ka baxaynin, camaa dakarnaahu, waxaan kusoo sheegnay, fi tadbiiqi, tadbiiq aan kusoo sheegnay. Hayra annanaa hunaa, halkan, naquulu, waxaan odhanaynaa, ina dawaa'ira tabliiq, tabliiqa noocyadiisa kala gadiidsan, tashmalu, waxay kaamilsanaysaa, alusratu, usradii, iyo walaqaaribu, iyo ehelkii, iyo waljiiraan, iyo jiiraankii, oo dacwada in la gaarsiiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo jiiraankii, walmujtamac, iyo mujtamacii, wadowla, iyo dowladdii, iyo walumma, ummadda, kullahaa, dhammaanteed in la gaarsiiyo, walinsaaniya, iyo insaaniyada jamcaa dhammaanteedna waxa weeyaan waa shay waajib buu sheekhu leeyahay. Darsigeennii iyo kitaabkeennii qiimaha badnaa ee ahaa Ususu Tacaamul maca Alqur'aani Alkariim ee uu alifay Sheekh Wasfi Caashuur Abu Zayd intaa ayaan kusoo gabagabaynay. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaystay sideedda tacaamul ee sheekhu uu sheegay, ee Qur'aanka inaan ku dhaqanno ama aan markaa camal gelinno ama aan tadbiiqinno noo fududaynaysa. In sha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynay inuu annaga nagu anfaco, nana fahamsiiyo, dadka uu gaarayana Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco. Wixii khalad aan samaynay kitaabka, in sha Allahu tacaala waa ka noqonaynaa, ee carabkeenna uu ka booday. Wixii aan asiibnayna Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu camal saalixa nooga dhigo, na anfaca yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, uuna ajir ka siiyo culimmadeenna iyo macallimiinteenna iyo rag kastoo ma aragtay gacan nagu leh fi dacwati ila Allahi. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.